Asalaamu calaykum guys, waada casharadeen imtixaanaha aan uga baratay haadaan oo kale inaan idin soo gudbino. Maantana waxaan ku ballansanay barnaamijkeeni la talinta caafimaadka oo aan uga baratay xilligan oo kale. Inta aadan gudan kalin ka hor barnaamijka, waxaa idinka codsanaynaa inaad hadda channelkeena ku cusub tahay subscribe noo dhahdid, like-na ha ka tagin, fadlan u share garee asxaabta kanaalka ku cusub. Mowduuca maanta waxaa uga hadlaynaa food management ama raashinka sidee loo nidaamiyaa ama raashinka meeqo u kala baxaa aa uga hadlaynaa. Waxaan baranaynaa raashinka faa'iidooyinka uu noo leeyahay iyo kuwa aniga jirkeena khasaaraha ku eh aan rabno inaan iska ilaalino. Waxaan ka bilaabeynaa food management maxaa la lahaa? What is food management ama food management maxaa la lahaa? Food management waxaa la lahaa inaad ilaalisid isticmaalka cunooyinka aad qaadanaysid adoo u fiirinayo depending nooca cunada aa u baahan tahay. Haddaad aragtid cuno walba inaad iska qaadanaysid, waxaad la kulmaysaa problemaad fara badan. Tusaalo kale, xilliyada oo maalinkii waqtina waa subax, xillina waa duhur, xillina waa habeen. Maalinkii maxaa la qaataa, duhurkii maxaa la cunaa, habeenkiina maxaa la isticmaalaa? Saddexdaas gelin wixii la qaadanaya haddaadan kala aqoonin, cunooyinka waa iskaa milmayaan, waa iskaa darsamayaan. Imisaa loo qabeeyaa raashinka aan cunno maalinkii ama food management? Cunooyinka isticmaalka raashinka waxaa loo kala qaadaa morning, lunch ama breakfast, lunch iyo dinner, sida adigu u kala baahan tahay. Cunooyinka general ahaan waxaa loo qeybiyaa sida carbohydrate oo raashina jiro, waxaa jira proteins, fats ama lipids, iyo waxaa jira vitamins iyo minerals. Waxaana ugu dambeeya oo la isticmaalo water. Jirka bini'aadamka waxaa ognahay 98% waa biyo waaye. Badankeena waxaa la kulannaa inuu nagu dhaco dehydration. Dehydration waxaa sababaya lack of water. Marka waxaan kala qaadqaadaynaa carbohydrate muxuu noo faa'iideynaa. Carbohydrate wuxuu noo faa'iideynaa inuu jirkeena siinayo tamar ku filan ama awood ku filan markaad gym isticmaalaysid, markaad shaqaynaysid, markaad walkable distance sameynaysid, markaad arday tahay wax baranaysid, xilliyadaas uu ku anfaca. Waxaa loo yaqaanaa kaas carbohydrate. Carbohydrate waa wax walba oo bini'aadamku dhaqdhaqaaqi kara jirkooda. Waxaa kaloo jira fatska. Lipidska ama fatska wuxuu u fiican yahay jirka bini'aadamka, khaasatan wuxuu u fiican yahay ragga marriage-ka ee kuwa oo xaasaska leh, si uu u siiyo kinetic energy, energy oo jirkooda khaas ku ah oo isla markii oo waxyaabaha proteinska oo ka baxo, codonska oo ka baxo, oo jirkooda ability uu sii celiyo saysan meesha u dhicin. Cunooyinka imisaa loo qaybiyaa? Cunooyinka waxaa loo qaybiyaa dependent food management hadda u fiirino, waxaa loo qaybiyaa three category. Qolo kuwa waxaa jiraan la cuno subaxii oo loo yaqaano breakfast, kuwana waxaa la cunaa qadadii waxaa loo yaqaanaa lunch, kuwana waxaa la cunaa habeenkii inta u dhexeysa maqribka ilaa iyo cishaha ama bacdal maqrib inta jiifka la gaarin. Jiifka ka hor 2 saac la cunaa, waxaa loo yaqaanaa dinner aa loo yaqaanaa. Kuwaasaa kala qadqaadaynaa marka. Cunooyinka waxaa loo qaybiyaa carbohydrate, lipids, proteins, vitamins, minerals iyo water aa loo qaybiyaa. Cunooyinka waxaa jira kuwa la isticmaalo morning iyo waxaa la isticmaalaa night iyo waxaa la isticmaalaa lunch ay kala leeyihiin. Subaxii oo kale waxaa u baahan tahay energy kugu filan, sida carbohydrate u baahan tahay, ileen waxaad u socotaa haddaad arday tahay jaamacada aadi, haddaad shaqaale tahayna waxaa aadi employer area, meesha aad ka shaqaynaysa aadi. Dependent waxay ku xiran tahay qofka aad tahay, capacity shaqada aad qabanaysid way ku xiran tahay energy u baahan tahay. Haddaad tahay nin fundi oo bir qaadayo kale, waxaa u baahan tahay energy kugu filan. Carbohydrateska waa very very essential, waa energy ugu fiican oo qof kastoo bini'aadan shaqeeyo oo noolo oo 24 saac uu ku shaqeynayo uu u baahan yahay waay. Kaas waxaa loo yaqaanaa carbohydrate, waana qaybsamaa monosaccharide, polysaccharide, disaccharide, oligosaccharide loo qaybiyaa. Waxaa soo haray kuwa loo yaqaano lipidska. Lipidska badanaa waxa ay isticmaalaan dadka oo marriage-ka ah si ay u helaan, si ay u koriyaan hormoneskooda sida testosterone production iyo progesterone, estrogen si ay u koriyaan. Hadduu qofkan fats fara badan la siiyo xilliyada oo marriage-ka yahay oo guurka cusub yahay, waa aragteen hilib oodkaca la isku jaraa. Waxyaabaha ay dadka u isticmaalaan traditionalka waxa waaye lipids fara badan suu qofkan u helo jirkiisa oo usii shaqeyn karo ilaa ay saacado over time, jirkiisana ma daciifayo mana isbedelayo. Laakiin qofkaan isticmaalo waxyaabaha fatska xilliyadaas oo kale, jirkiisa waa baaba'aa. Fatska habeenkii ama xilliyada kale ma la qaadan karaa? Xilliyada qabowga jiro kale ama habeenkii oo kale ama subaxdii oo kale, fatska haddaad iska qaadatid oo kale adoo oo barnaamijyadaas sameyneynin, jirkaaga wuxuu ku noqonaa toxic. Toxic hadduu ku noqdona wuu kugu aruuraa.
Tomorrow hadduu kaa batan, wuxuu ku gaarsiin problemaad fara badan ku gaarsiinaa. Anytime waa isticmaali kartaa, laakiin hadduu kaa bato, in case oo increase noqdo lipidska, problemaad fara badan ku gaarsiinaa. Soosan kugu badan marka jirkaaga ku dadaal inaad lipidiska jirkaaga aad u xadidid. Habeenkii oo kale waxyaaba fats fara badan ha isticmaalin. Subaxii oo kale waxyaaba fats fara badan ha isticmaalin. Laakiin xilliga qadada oo kale qoraxda waa kulushahay. Haddaad fats fara badan isticmaashid, dabiiciyana jirkaaga u gubanaa oo weatherka ku saacidaya. Laakiin haddaad nightka isticmaashid, qoraxda waa qaboban tahay, subaxna waa qaboban tahay, jirkaaga wuu dhaawaca. Midka saddexaad ee borotiinka. Proteinska waa waxa kaliya go'aaminaya jirkaaga qaabka u ekaanayo. Haddaad rabtid inaad cayishid ama haddaad rabtid inaad noqotid qof buuran oo xoog murqo leh, borotiinka go'aaminaya. Dependent dadka gymka hada waa aragtay, waxay aad u jecel yihiin inay isticmaalaan proteinska. Proteinska waa wax kaliya go'aamin karo the way you become, qofka soo u ekaan lahay. Haddaad caato tahay oo protein isticmaasha, structure-kaas adiga aa caatada ku tahay kula cayilaya oo proteinkaaga u ekaana. Waxaa kaloo jira vitamins. Vitaminska xubnaha jirka ku shaqeeyo sida hormoneska dhammaan jirka bini'aadamka dheecamanka soo deeyo wuxuu ka helaa vitaminska. Vitaminskana waxaa laga helaa khudaarta laga helaa. Inaad markaa isticmaashid raashinkan khudaarta, haddaad isticmaashid oo kale, waxaa helaysaa a lot of vitamins kugu filan. Biyahoo kale, biyaha caadiga 98% jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay water, biyo u baahan yahay. Hadduu biyahaas waayo, waxaa adkaanaysa qofkan bini'aadamka inuu sii shaqeeyo. Waxaa kugu dhacaya cudurro fara badan sida dehydration ku imaanaya, inuu qofka jirkiisa biyihii ka dhamaado oo asoo jirka iska socdo dhulka dhici karo. Xaaladahaas oo kale hadduu qofka ku yimaadana, organska jirka bini'aadamka baaba'ayaan, destruction imaanayo, then waxay keenayaan result inuu cancer cudur la dhahayo ku dhaco. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa food management. Food managementigana part two iyo part three yeelan doonaa, raashinka dhibaatada noo keenaya iyo raashinka jirkeena u baahan yahay iyo dadka gymka qaado waxyaabaha ay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Casharadan dambe aan kusoo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.